بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Walaalaha laga daawanayo qolka ama channelka Ka Sheekee, maanta waxaan idin haynaa kelimad yar oo baraarujin ah oo ku saabsan maada bacda mawsimi taaca, marka laga soo baxo xilliga khayrka ah, maxaa laga rabaa qofka muslimka ah? Xaj, acmaal xaj baa la soo gutay, waxaa la soomay Carafa iyo Mucarafa, dad baa sagaalka beri soomay. Maalmahaas fadliga badan markuu qofka ka soo baxo, maxaa laga doonayaa? Waxyaalaha muhimka oo laga rabo qofka muslimka ah markuu camal wanaagsan uu sameeyo in uu la yimaado waxaa ka mid ah inuu ka fikiro camalkii in laga aqbalay iyo inaansan laga aqbalin. Maxaa yeele, in lagu waafajiyo camal wanaagsan waa nimco weyn, laakiin nimcadaa waxay dhammaystirmi markii lagu daro mid kale oo ah oo kasii weyn, oo ah in laga aqbalay. Asbaabta qofka camalkiisa lagu aqbalo waxaa ka mid ah, marka koowaad, camalka marka aad samayso inuusan kula weynaanin, inuusan kula badanin, inaadan iscajibinin, inaadan ku kadsoomin. Maxaa yeele, camal walba oo samayso, intuu raba hala ekaado, ma gudanayo shukriga Alle subxaanahu wa tacaala. Xitaa aragtida ama maqalka nimcada Ilaahay uu ku siiyey ma gudan kartid camal aad samaysay. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam markii lagu soo dejiyey Qur-aanka, yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir. Aayaddaas walaa tamnun tastakthir, Xasanulbasri oo kale wuxuu ku fasiray camalkaada yuusan kula badanin, camalkaada ha ku galladaysanin adigoo badsanayo Alle oo leedahay ilah camal badan baan sameeyey. Qodobka labaad, waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu ka baqo in camalka laga aqbali waayo. Inaanun intaas ka samayso salaado iyo soon iyo sadaqa la timaado, haddana aadan dan ka gelin, waxa kuma tarayso. Camalka inaad ka cabsato in laga aqbali waayo, waana siday ahaayeen dadkii wanaagsanaay. Caaisha radiallahu canha baa nabiga weydiisay sala Allahu caleyhi wasalam maalin maalmaha kamid ah. Waxay ku tirahdeen, Nabi Allow, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, aayaddaas yay ka hadlaysaa? Kuwa bixinaya wuxuu Ilaahay siiyey iyagoo baqayo, quluubtooda ay baqayso, waa kuwee? Ma kuwa ay intay zinaystaan, wax xadaan, xumaan sameeyaan, haddana camal wanaagsan sameeyo miya? Nabigu wuxuu ku yidhi, maya, yaa yabnata Sidiiq, ina Sidiiqay, ina Abibakare, arrintu saas ma aha. Waa kuwa soomayo oo sadaqaysanayo oo tukanayo oo haddana weli ka baqayo inaan laga aqbalin. Sidaa daraaddeed ba Cali waxaa laga soo wariyay inuu yidhaahday, camalka in laga aqbalo ooga dadaal badnaada inaad camalka samaysaan. Ilahay wuxuu yidhahday, aayad buu akhriyay, inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu ka aqbalaa kuwa mutaqiinta oo keliya. Qodobka saddexaad oo laga rabo qofka muslimka asbaabta camalka looga aqbalo waa alrajaa wa kathratu ducaa, inuu qofka rajo la yimaado, in ay rajo ku jirto, ducada inuu badiyo. Maxaa yeelay, haddii aad cabsi kugu jirto, cabsidu keligeed wax kuma tarayso. Maxaa yeelay, cabsidu waxay keentaa inaad ka quusato raxmadii Alle. Haddii raxmadii Ilaahay ka quusatona, waxaad noqonaysaa inahu laa ya'asu min rawxillaahi ila alqawmu alkaafiruun waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaaluun. Lama rabo marka cabsi keli inay kugu badato. Waxaa la rabaa cabsi iyo raje inaad labadaba haysato. Muslimkana waxaa laga rabaa inuu ku noolaado bayna alrajaa waalkhawf, inaad cabsato waxna rajayso. Rajuhu hadduu keligii noqdona, wuxuu keenaa waxa la yihahdo alamnu min makrillaah, inaad aamin ka noqoto Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa. Marka inahu maxaa, afa aaminuu makr Allah falaa yamanu makr Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Labada lama doonayo. Qofka muslimka waxaa la rabaa bayna alrajaai waalkhawf inuu ku noolaado. Waxaa tusaale noogu filan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil calayhima wa calaa nabiyina asalaam, iyagoo guriga Alla dhisayo bay labadoodaba Kacbadii dhisayo. Markay dhagxaantii saareen oo ay taageen Kacbadii bay waxay dhaheen, Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahu naga aqbal camalkan aanu samaynayno. Qodobka afaraad ee ugu dambeeyo qofka acmaashiisa lagu aqbalo waxaa weeye kathratu listikfaar, qofka inuu istakfur badan la imaado, Ilahay inuu dembi dhaaf weydiisto mar walba. Maxaa yeelay qofka muslimka si kastoo u dadaalo kama marnaanayo camalkiisa nusqaan iyo gaabin. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray istikfaarta si aan u kabno nusqaankaas. Marka xajka acmaashiisa la gudanayo, Ilahay wuxuu yidhahday: "Uma afiiduu min xaytu afaada annaas wastakfiru Allah." Ilahay dembi dhaaf weydiista. Salaada markii laga baxo, waxaa "Assalaamu calaykum" aa laba dhinac tiraahdo, waxaa lagu leeyahay "Astakfirullah", saddex jeer aa lehaysaa. Sadaqadii iyo salaatuleylkii gadaashooda waxaa layidhi "Wastakfirullah". Marka istikfaartu saasay ayay muhim u tahay si aan ugu kabno wixii naga dhinnay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay amray in uu noloshiisii ay ka buuxday cibaado iyo in uu macnaa waxaabay Ilaahay dartiis dadka diinta ugu yeero iyo shaqadii faraha badeed uu soo qabtay. Waxaa layidhi waxaad ku khatimtaa istikfaar: "Idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Calaamadahaasaa loo sheegay nabiga. Markii aad aragto Ilaahay nasrigiisa u yimaado iyo furashadii Maka, Mako aad gacanta ku dhigto, dadkuna kooxo kooxo ay diinta usoo galaan, ajashaada ay soo dhawaatay, maxaa lagaa rabaa? Tasbiix iyo istikfaara lagaa rabaa. Ilaahay uu kaa tabada aqbalaya. Marka nabigana sal ly slam waxaa noogu sugan da'sho wanaagsan. Asbaabtaas iyo kuwa badan ayaa lagu aqbalaa, asbaabta camalka lagu aqbalo ah. Ilahay waxaa weydiisanaya biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo min almaqbuuliin. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum.